Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa sinjibiisha iyo faa'iidada ay leedahay. Dabcan qaar badan oo innaka inaga midi sinjibiisha waxa ay u yaqaanaanuun marka uu qofka hargab ku dhaco iyo in ay shaaha ku darsadaan, laakiin waxaa jirta siyaabo fara badan iyo faa'iidooyin fara badan oo ay leedahay oo loo cuno. Haddaba taariikh ahaan haddii aynu eegno, waxa ay ka mid tahay dhirta laysku daweeyo, wakhtiyaal aad iyo aad u fogna ahayd qaar lagu dabiibo dadka, waxaana Hindidii hore iyo Shiinuhuba ay ka mid ahayd daawooyinkooda ugu fiican amase ay wax ku dabiibaan caabuqa, hargabka, xanuunnada xubnaha iyo xanuunno fara badan oo kuwa caloosha la xidhiidhaba, kuwaasina ay kula tacaali jireen. Waxaa sinjibiisha ka mida faa'iidooyinkooda in ay tahay mid iyadu had iyo jeer biisa xanuunno fara badan oo ay ka mid tahay, sida aynu sheegnay, xanuunnada ku dhaca caloosha iyo weliba dhinaca mindhiciraha. Dad badan oo isticmaala sinjibiisha ayaa waxay ogaadaan mar kaste oo qofka calooshu ay xanuunto, shubanka haddii ay tahay iyo haddii ay xanuun caadiya tahayba, in isticmaalka oo sinjibiisha la isticmaalaa xataa mararka qaarkood waxa ay sheegaan in ay daawo ka tahay. Mararka qaarkood qofka marka uu ku dhaco cunto sumowga amase uu ka shakiyo in uu isaga cunto sumow uu ku dhacay, haddii uu ku isticmaalo koob shaaha oo in yaroo sinjibiili ay ku jirto, waxaa inta badan ay sheegayaan dadka tarjubadda sameeya ama waayaaraga waa isticmaalka in ay sinjibiishu ay biiso. Waxa ay ka hortagtaa amba ay biisaa muruq xanuunka iyo weliba cunaha oo ku xanuuna xilliyada hargabka, qabowshaha iyo xumadda. Waxaana la ogaaday in ay tahay xanuun biyaha ugu wanaagsan ee dabiiciga ah ee dhir uun laga cuno, waayo waxaa la ogaaday in ay tahay antibaynka ugu qaalisana dunida yaalla ee dabiicigaa. Sidaa darteedna antibaynka oo ambase dadku xumad jabiyayaasha oo dadkeennu ay aada u isticmaalaan ayaa had iyo jeer dhakhaatiirtu waxa ay nagula taliyaan in ay keenaan dhibaatooyin fara badan oo dad badan oo keliyuhu fadhiistay iyo xanuunno kale oo ku dhaca keliyaha iyo beerkaba in ay keenaan dadkaasi oo iyaku sida raashinka u isticmaala xilliyo fara badan, oo dadka qaarkii oo ad arkayso farmasiyada iyo koo taagan oo mar walba xanuun biyahaasi iyaku isticmaalaya. Siday takhaatiirtu inoo sheegeen, dhammaan xanuun biyahaasoo kale qofku ilaa uu baahdo ama dhakhtar u qoro, waxaa ka fiican isagoo in yaroo sinjibiila shaaha ku darsada, dabeetana halkaasi uu kaga biinayo, iyadoo aan wax dhibaato ana aanay keenayn ee ay tahay shay iyadu oo dabiici ah. Waxaa kale oo la ogaaday inay la dagaalanto caabuqa, waayo caabuqu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer aynu u qaadanno antibiotiga amase qallajiyayaasha. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa in isticmaalka sinjibiishu ma aha, dhegaystayaal, in aad ka badbadiso oo wax kasta oo laga badiyaaba dhibaata ayaa uu keenaa, laakiin isticmaalka habboone sinjibiisha haddii aad isticmaasho waxa uu kuu keenayaa inuu faa'iido badan uu kuu keeno. Laakiin wax kaste oo laga badiya isticmaalkiisaba, sida ay culimmada caafimaadku inoo sheegeen, dhibaato ayaa uu jidhkeenna ayaa u keenaya. Waxaa kaleeto ay la dagaalantaa iyaduna xanuunno badan oo ku dhaca dhinaca jidhkeenna. Waxaa lagu tilmaamaa in ay ka kooban tahay sinjibiishu 115 walxood oo faa'iido u leh jidhkeenna, kuwaasi oo kiimikada ku jirta lagu tilmaamay inay intaa tahay. Waxa ay hoos u dhigtaa isticmaalka sonkorta dhiigga iyo weliba waxa ay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca wadnaha, iyadoo oo maanta xanuunada wadnaha ku dhaca ay yihiin qaar maalinba maalinta ka dambe kusii badanaya dalalka dunida iyo kuweennaba. Xanuunada ku dhaca neefmareennada sida hargabka, qabowga, neefta Ayaa intuba faa'iido fara badan ayaa ay u tahay adigoo isticmaala malqacad sinjibiila een shaaha ku darsada. Waxa ay biisaa dibirada iyo neefta caloosha ee had iyo jeer hawada wareegta oo dadkeennu ay u yaqaanaan. Haweenka had iyo jeer xaydka uu ku xanuunsada qudhowda waa ay u fiican tahay. Waxa ay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun amase waxyaabahan lagu tilmaamo kolestaroolka ee iyaku dufanka ah, kuwaasi oo jidhkeenna marka ay ku bataan dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka keenaya. Laakiin sinjibiishu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee si dabiiciya hoos kaaga dhigaya, iyadoo aan jidhkaaga dhibaato kale aanay soo gaadhaynin. Waxaa ku jira sinjibiisha maadooyin la dagaalama kansarka, taasi oo dadku inta badan ay ku tilmaamaan in ay daawo ka tahay in aanu kansar ku dhicin jidhkeenna. Waxa ay la dagaalantaa fayraska ku dhaca dhinaca cunaha, afka iyo sambabada intaba. Waxaa kaleetoo la sheegay in ay lalabada iyaduna ay kaalin weyn ka qaadato in uu had iyo jeer qofka lalabooda in yaroo sinjibiiliya shaaha haddii cuno uu kaalin weyn ka qaadanayo in aanay had iyo jeer aanay hunqaaca amba waxyaabo kale oo lamid aanay u imanin. Haddii aynu ku soo celinno faa'iidooyinkeeda kooban, waxa ay daaweyn amba ay ka hortagtaa had iyo jeer xanuunada ku dhaca mindhicirada ee loo yaqaano alsarka ee gaastariga uu keenay nabarka noqda. Waxaa kaloo ay iyaduna u wanaagsan tahay oo ay ka hortagtaa dhinaca xanuunada ku dhaca beerka. Waxa ay had iyo jeer oo kale ay ka hortagtaa in ay ballaadhaan xididadada dhiigu, waxaana lagu tilmaamaa in ay tahay sunsaare dabiiciya oo dhibaatooyin fara badan oo jidhkeenna soo gaadho oo ay ka mid tahay kuwaasi oo ay raashinku keenaan iyo isticmaalka daawadan kayra caadiga ah ee aan laynoo qorin ee aynu maalin walba isticmaalaynaa ay keento, ayaa ay kala dagaalantaa beerkeenna inay had iyo jeer dhibaato u geyso. Beerkeennana waxa uu ka yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jidhkeenna, iyadoo xubinba xubinta kale aanay ka dhicin. Cuntooyinka kordhiya ama ka hortaga difaaca jidhka ayaa lagu tilmaamaa. Sidaa darteed ayaa sinjibiisha waxa aynu ku tilmaannaa in ay tahay had iyo jeer cuntooyinka caawiya in ay ka hortagaan dhibaatooyin fara badan. Sidaasi ayaa sinjibiishu waxaa dad badani ay u isticmaalaan xilliyo fara badan oo ay ka mid tahay xilligan aynu joogno. Sidaa darteed sinjibiishu waxaa iyadana lagu tilmaamaa oo ay ka mid tahay xilliyadan in ay isticmaalkeedu uu aad u fiican yahay, waayo dhinaca maadooyinka ku jira iyo iyada oo ah geed kol. Sidaa darteedna waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay cuntooyinka kordhiya ama ka hortaga difaaca jidhka, amase waxaa ku jira maadooyin fara badan iyo faytamiino fara badan uu ka mid yahay faytamiin C-gu iyo macaadiin fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodba faa'iidooyin u leh dhinaca jidhkeenna. Si haddaba arrimahaasi looga hortago ayaa iyada iyo kuwa kale ee la halmaala ee aynu hore u soo sheegnay oo ay ka mid tahay iyaduna toontu ayaa faa'iidooyin fara badan iyo liinta intuba waxa ay keenaysaa in ay had iyo jeer kordhiyaan difaaca jidhkeenna, weliba xilliyadan uu hargabku uu faafayo iyo fayrasku intuba ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeer jidhkeenna dhisa, isla markaana ka hortaga waxyaabaha jeermiska ee jidhkeenna soo gelaya ee ay keenaan xilliyada qabowga iyo xanuunadan caburka iyo cuna xanuunka. Intaasi oo dhan waayo waxa ay hodan ku yihiin dhammaanba faytamiin C-ga, isaga liinta, toonta iyo kuwa kale ee la midkii intaba faa'iidooyin fara badan ayaa u leeyihiin, waxaanay jidhkeenna ka caawiyaan dhinaca difaaca. Sidaa darteed ayaa xilliyadan qabowga waxaa aad ay u fiican tahay in aynu isticmaalno had iyo jeer waxyaabahaasi aynu soo sheegnay oo ay u mudan tahay sinjibiishu oo ay ku xigto toontu iyo kuwa kale ee dhammaanba difaaca jidhka ka qayb qaata.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa Xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weyn igala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.